Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaalo kanaalkeena meel sare.
Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhexbaxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya. Buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish. Halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican uula yeelanayey. Isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri: "Yaa Jurayj." Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, ma salaaddaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo?" Oqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. Dabeedna markaa buu yidhi: "Salaaddaa ka fadli badana, salaadaada iska wado." Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay: "Yaa Jurayj." Markaasuu hadalkeygii gartay. Haddana salaaddii buu iska watay, way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay: "Yaa Jurayj." Haddana way ka noqotay. Waa caalim mahayna, waa caabid. Waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh, anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dashaan baa inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. Salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiibo yahay, liqilati cilmihi ayuu yidhi salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay, way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto. Waxay tidhi: "Ilaahow, inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane." Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummaddiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo. Naagaha xunxun ee jidhka uga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri: "Anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waan ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan." Bannaankii bay ugu timidday, buur dusheeday ugu timidday keligii. Si walba way isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay: "Bal ha ku damco." Markaabay ku leedahay: "Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doona han samayno, han ciyaarne." Walaakiin Jurayj imtixaan hooye unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwadda waa cajiib, taqwadda Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhiga bareeggaa qabta, soo maha? Hadduu bilaa bareeg noqdo ka warrama, meel walba uu jiri. Dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodiiba yaa noqoto daciif. Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay idhahdeen xadhiggan laydhka ee kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba siligoo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa taacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhahdaa. Macruufka, wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaariga waxa joojiye qabtaa waa maxay? Waa bariigga, fareemka, soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, dukaankanuu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Aqalkanuu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynayaan? Isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, leanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlo cada isagoo jooga.
Oy gabadh ugu timiday ku leedahay, kaale ha waxaan doonaa isku samayne, ayuu leeyahay, may anu Ilaahay baan ka baqaya naya, Ilaahay bay arkayo imaqlaya. Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay, ilma ayaa caloosheedii galay. Ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan? Maya, noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tihi, sheekhaa iga dhalay bay tihi. Walciyaadu billaah, ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timida, miskiinkii aqalkiibaa laga soo saaray, cariishkiibaa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Daadna markaasuu leeyahay mar keliya, war maxaa dhacoo la ii dilaya, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Ma ogi. Naagtanaa kuu timiday, waad ka sinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa? Markaasuu le, Ilaahay baa igaga sarreeyo, anu waxaa ma samayn. Iyadii baa la keenoo le weliba soo taagan oo le, maanaad idafiraysa ooba ku hor joogaaye. Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, aamiin dhahada. Subxaana Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keenoo kule, sheekh waas naqaanaaye. Markaasuu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee? Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhiga buu yidhi, ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usallii, dacuunii in yar idaaya buu yidhi, han tukadaye. Telefoonkiisaa dhacaya isaga, keenu maanta ka warrama innaka, insha Allah keenuna uu dhacaya, insha Allah dhahada. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Jurayj Ilaahay buu baryay markiiba, yaa Rab, yaa Rabbi, waan gafay buu yidhi, anigu waan gafay, waa run, hooyaday waan ku gafay, waa imtixaanku halkaabuu igaga socdaa, laakiin adig iyo aniga xidhiir fiican baa naga dhexeeye, maanta ii gargaar buu yidhi, waad arkaysaa dhibtaan ku jire. Allahu akbar. Munaajaat, tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo Ilaahay way iloobaan, maalinta la qabtana waxay dhahdeen culumay noo soo duceeya, casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana hee maba soo eegayba masaajidka, xagga culummada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu miri ayuu maaragtaan yuu shidi. Maalinta la yar qabtay keliyuhu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qareen lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana, miskiidku imanoo casharka iyo akhriya buu odhan, sheekhay casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, ii soo duceeya. Marka barwaaqada la rabaa Ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatid. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tegay. Ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshuu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, ilmahan yarow. Markaasuu yidhi, labayk, ayaa ku dhalo, aabbaha waa kuma? Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaha, adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba anigay dhalay buu yidhi. Ina Allaha calaa kulli shay qadiir. Sunnada Ilaahay waa maxay? 3 jir markuu ilmuhu gaadhu hadalka bilaabaa, 2 jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda Ilaahay waa maxay? Ilma xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku mudo Ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer Bani Israa'iila buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa ka mida buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada Ilaahay ku garo, caafimaadka Ilaahay ku garo, dhallinyarnimada Ilaahay ku garo, amniga Ilaahay ku garo, firaaqa Ilaahay ku garo. Maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato, ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa Ilaahay jalla wacala, Allahu rabb alcaalamiin. Marka waalidkana waad arkaysaa qisadaas, hooyada habaarkeedu uu dhaca. Marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa, war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan, hadal xun ka ilaali afkaaga. Soomaalidu moogtahay afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan, way qaadi balaayadii, dhibta ayay kugu soo noqon, dhibta ayay ku soo noqon, dhibta adigoo bay kugu soo noqon. Baabuur kula qallibay buu yidhi, wuu la qalliba baabuurkii, afartii adin buu ka jabay, isagii baa la dulkeenu haya.